Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray iyo natiijooyinkii kasoo baxay. United-ka oo dhoosha ka qosleysa, Guardiola oo indho cadeys ku jira iyo Arteta lagu daray club oo qoslaya maadaama City la garaacay, afaraadna loo riday, Liverpoolna si raaxale ayay Sheffield ku dhaafeen. Haddii aan muuqaalka ka hesho noola garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno ciyaartii ka dhacday garoonka Old Trafford, masraxa riyada, Manchester United ayaa soo dhaweysay wiilasha macalin Mauricio Pochettino. Ciyaar xiiso badan ayayna kula qaateen garoonka Old Trafford. United-ka oo kulankii ugu dambeeyay guuldaro kasoo qaadatay kooxda Newcastle United ayaa boorka dib iskaga jaftay ciyaar cajiiba oo qaybtoodii horena si la yaqaana ay Chelsea uga adkaayeen, walow barbaro gool iyo gool qaybtaas lagu kala maray ee Manchester soo bandhigeen. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa mar walba ahayd ciyaarta kooxda ugu firfircoon, kubadaha ugu badanna abuureysay. Chelsea way yara liidatay, walow xilligii dambe ee Chelsea soo yara kacday. Ugu dambeyn ciyaartu 2 gool iyo gool ayay kusoo adkaatay. Habeenkuna wuxuu ahaa habeen McTominay ah, wiilka reer Scotland ee McTominay habeenkiisa ayay ahayd. Ninkan kulamada qaar waa iska kacsan yahay, kulamada qaar kaleetana waa allow sahal. Manchester United 9 daqiiqa ciyaarta mareysaba, 9-kii daqiiqa ugu horreeyay rigoore ayaa loo dhigay. Ninka la yirahdo Bruno Fernandes ayaa qaatay rigoorada, laakiin waxaa ka qaatay Robert Sanchez oo goolka u ilaaliya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkaas caawa rigoorada wuu qabtay maahane, meeqa jeer ayuu Chelsea sigay in gool laga dhaliyo? Meeqa jeer sababtiisa noqon kartay in Chelsea ugu yaraan laba ama saddex la geeyo? Kubado badan oo asoo meel dayin iska tuuray ayay ciyaartoyda Manchester dhexda ka dafayeen, laakiinse daafacyada oo kamid yahay Thiago Silva ayaa kubadaha block-gareynayay. Ugu dambeyn Manchester 19 daqiiqo markii ciyaarta marisay, goolka koowaad Scott McTominay ayaa u dhaliyay, wuxuuna ka dhigay 1-0, laakiin Palmer ayaa ciyaarta Chelsea u soo celiyay kana dhigay 1-1. Markay marayso 70 daqiiqo, Manchester United ayaa heshay gool labaad, Scott McTominay ayaana shabaqa gaaray mar kale. Chelsea-na u quusgooyay yirina halkan waa Old Trafford, ka huleela tareenka London iyo idinka dhumin. Marka Manchester United haatan 27 dhibcood ayay leedahay, wayba soo dhawaadeenba. Dadaa ogahay waaba saddex dhibcood keliya. War seeca male, war horyaalka Premier League meel male kala jiro. Haddaa kulan adkaato waa tanaa, waa joogtaa. Haddii kulan lagaa badiyo kaalmaha hoose u dhaadhace. Horyaalku horyaal aan caadi ahayn waa xil ciyaareedkano, waa la isku wada dhegan yahay, madaxa la iskaga jiraa, nin walba ninuu ku dhegan yahay, waa la isku khataaraya adiga. Marka United-ka way adkaadeen, guul raaxala iyo gurigeeda ku gaareen, wadadii guulahana dib ayay ugu soo noqdeen, laakiin dariskooda ayaa guuldaro xanuun badan qaatay oo tartamayaasha horyaalka, difaacdayaasha horyaalka, nimanka raba mar afraad inay horyaalka qaadaan, uma muuqdaan sanadkan kuwa caaboono mar kale horyaalka qaadi kara marka loo eego ciyaartii ay kusoo bandhigeen garoonka lagu magacaabo Villa Park. Nimanka u hogaamiya Pep Guardiola way liitaan xaqiiqatan marka loo eego ciyaartii ay soo bandhigeen. Unai Emery ayaana ka yaabsaday Pep Guardiola, ciyaar cajiibana kooxdiisa ee muujisay. Guardiola kooxdiisa hal koorna xataa ma helin ciyaarta Villa Park ka dhacday, hal koorna xataa ma helin. Nimanku shuudadkay tuureenba wayba tirsamaanba, iyaguna jumlado shuudada ayaa lagu tuuray. City caawa ma ahayn Citydii la yaqiina, ma ahayn nimankii tartamayay, ma ahayn nimanka saddexdii xilli ciyaareedii xiriirka ah horyaalka ku guuleystay, ma ahayn nimanka loo saadaalinayo horyaalka. Intaba City waxba ma ahayn, waxba yahay ayay ahaydoo masaakiin Ilaahay. Villa kooxda ka dhisan Aston Villa, nimanka ku ciyaara Villa Park inaba caadi maan. Haatan waxay fadhiyaan booska saddexaad, 32 dhibcood oo nadiif ayay leeyihiin. Lewis Bailey ayaana daqiiqadii 74aad ciyaarta go'aamiyey, Cityna kala diray. City bilaa Rodri waa sifir xaqiiqatan. Kevin lagu daray ninka kale Rodri, City hadday weyso waa sifir, waxba maahan, walaa Haaland walaa wax walba, nothing, ma shaqeynayaanba. Marka Premier League dhammaan kooxuhu way u tashteenba nimankan. Marka afar game haata xiriira City mees adkaan, saddex barbara ayay galeen oo Chelsea oo barbara la galeen, Liverpool oo barbara la galeen iyo Tottenham oo barbara ku celisay, lagu daray Aston Villa oo garaacday. Muuqaalkii hore ayaan eri saddex barbara la galay, Aston Villana way dhiman tahay, sheekada waxbaa kasoo socda, wayna dhacday. Caawa Aston Villa ayaaba garaacdaba, 1-0 ayaa lagu soo daaray, waana la kala diray. Villa Park nimanka ka dhisan waxay taagan yihiin muddo dheer kadib ayaan rabnaa in UEFA Champions League aan ciyaarno, horyaalka Premier League-na aan u dagaalana. Leicester ba way qaaday, Man Leicester ayaa ka liidanaa, laakiinse.
Jurgen Klopp oo dhoosha ka qosliya, Arteta oo faraxsan oo qosol meeloo la istaaga la ayaa meeshu u xoreysan tahay. Nimanka la yiraahdo Liverpool guul 2 gool iyo waxba ayay gaareen. Szoboszlai iyo Van Dijk ayayna goolasha ka heleen. Wiilashaas ayaana Jurgen Klopp u cimaamaday, waxa dhan iskugu shaashaabay oo yiri, "Klopp, waa farxadaada habeenkaada, nimankii kalena waa la qabtay, maca salaama." Marka Sheffield ayay la ciyaarayeen, wayna adkaadeen Liverpool. Marka haatan 30 iyo waxay leeyihiin 4 dhibcood Liverpool, halka Arsenal oo hogaanka ku raaxaysanaysana ay leedahay 36 dhibcood. Marka Premier League horta meel dheer lama kala jiro, waa la isku dhowyaa. Citydan ruuxeedaba hadda lix dhibcood keliya laga sareeyaa. City way soo noqon kartaa. Kooxdan waa kooxdii ayadoo sideed dhibcood laga sareeyo, 12 dhibcood laga sareeyo, inta soo noqoto horyaalka qaadaysa. Laakiinse qaab ciyaareedkii kulankii Aston Villa ma aha mid lagu soo noqon karo. Marka haatan kaalinka afraad ay fadhiyaan. Tottenham waa shanaad fadhiso, 27, Unitedka 27 ay imaadeen. City iyo United haatan bal eeg waxa u dhexeeya, waa un saddex dhibcood. United kulan kale haddii adkaato waa kaayo afraad iyo meelahaasi inay rajo ka raadinayaanba. Marka lix dhibcoodna Arsenal hogaanka ku haysa, Liverpool labaa looga hayaa, nimanka Aston Villana afaraa looga hayaa. Marka horyaalku waa laisku wada dhegan yahayo, farqaha ayaa liseystaa. Marka haddii aa muuqaalka ka hesho, like garee, kanalka subscribe no sar. Goodbye.